Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Xiisadda ka taagan Taiwan ayaa cirkiis kusii shareertay kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Nancy Pelosi ee Taiwan. Tallaabadaasi oo sii xumaysay xiriirka Washington iyo Beijing. Dowladda China oo ka carootay booqashadii Pelosi ayaa dhoolatus ciidan ka sameysa meel aan ka fogeyn dhulbiyoodka jasiiradda Taiwan. Sidoo kale, dowladda Taiwan oo ka jawaabaysa tallaabada uu Shiinaha qaaday waxay sheegtay inuu Shiinaha go'doomin ku hayo uuna isu diyaariyey dagaal aan munaasib ahayn. Xudunta xiisadan ayaa ah in dowladda Shiinuhu inay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doono Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arkay in jasiiradda Taiwan inay iskeed isku maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah, xitaa haddii aanan weligeed la aqoonsan. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Haddaba aynu isbarbardhig ku samayno awoodda ciidan ee Shiinaha oo ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qofood iyo Taiwan oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qofood. Marka ay timaado awoodda militari ee Shiinaha iyo Taiwan, militariga Shiinaha dhanka awoodda ciidan ee caalamka uu uga jiraa waa kaalinta saddexaad, halka jasiiradda Taiwan la tilmaamo inay uga jirto kaalinta 21aad, sida lagu sheego warbixinta daafaca wadamada caalamka ee soo baxday sanadii 2022-kii. Aynu ka horeyna awoodda militariga ee Shiinaha. Dalka Shiinaha miisaaniyadda militariga uu u qoondeeyey sanadka 2022-ka waxay gaaraysaa 229.5 bilyan oo dollar. Ciidamada dalka Shiinaha ee heeganka ah waxay dhanyihiin 2 milyan oo askari iyo 510,000 oo askari oo keyd ah. Dalka Shiinaha waxa uu leeyahay 3285 diyaaradood oo kuwa militariga oo isugu jira diyaaradaha dagaalka 1600, diyaaradaha dagaalka oo howlgallada gaarka loogu talagalay 371 diyaaradood, diyaaradaha xamuulka ah 286 diyaaradood, diyaaradaha tababarka 399, kuwa gaarka ah 114, diyaaradaha qumaatiga u kaca 912 iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waxduqeeya oo iyaguna ah 281 diyaaradood. Sidoo kale, Shiinaha waxa uu leeyahay taangiyo ay tiradoodu gaarayso 6300, gawaarida gaashaamanna waa 35,000, madaafiicda goobta 7120 madaafiic, gantaalaha 3160 gantaal, lidka gantaalaha 777 gantaal, maraakiibta diyaaradaha xambaara waa labo, gujisyada 79 gujis, maraakiibta wax burburiya 41, doomaha militariga ee dheereeya 119, doomaha ilaalada 152 iyo weliba doomaha miinada baara oo iyaguna ah 36. Wuxuu sidoo kale dalka Shiinaha leeyahay 507 garoon diyaaradaha ah oo isugu jira kuwa militariga iyo kuwa rayidka, iyo in ka badan 270 madax oo hubka nukliyeerka ah. Sidoo kale, warbixinteenna waxaanu ku eegeynaa awoodda militari ee waddanka Taiwan. Jasiiradda Taiwan oo ay isu aragtay inay tahay dal madax bannaan oo aan hoos tegin dowladda Shiinaha waxay leedahay awood militari oo aan la yareysan karin. Dowladda Taiwan miisaaniyadda militariga ay u qoondeysay sanadkan 2022-ka ayaa gaarayso 17 bilyan oo dollar. Ciidamada heeganka ee dowladda Taiwan waxay gaarayaan 300,000 oo askari iyo 1.5 milyan oo askari oo keed ah. Taiwan waxay sidoo kale leedahay 741 diyaaradood oo kuwa militariga ah oo isugu jira diyaaradaha dagaalka 288, kuwa gaadiidka 19, kuwa tababarada 207, diyaaradaha howlgallada gaarka ah loogu talagalay 19, diyaaradaha qumaatiga u kaca 208 iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka 91 diyaaradood. Dowladda Taiwan waxay kaloo leedahay 3472 taangi, madaafiicda gantaalaha 257, Madaafiicda goobta 1410, lidka gantaalaha 117, gujiska 4, maraakiibta wax burburiya 4 xabo, maraakiibta dagaalka ee dheereeya 24, doomaha ilaalada 43, doomaha miinabaarista 14 iyo 37 garoon diyaaradeed oo isugu jira kuwa militariga iyo kuwa rayidka. Sidoo kale wadamo dhowr ah oo isugu jira kuwa gobolka iyo kuwa dana gaara ka leh badda koonfureed ee Shiinaha ayaa xiisadda hadda taagan si gaar ah isha ugu haya. Wadamadaasi oo ay ka mid yihiin waddanka Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Horey waxaa gobolkaasi ugu murunsanaa wadamada Brunei, Malaysia, Filibiin, Taiwan, Vietnam oo dalweynaha Shiinaha dhul ku haysto. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.